Habka maamul ee xukuumaddu ay u weerartay ama ay u bilowday dadka Oromada waa hab ka masaxan dowladnimada, waa hab ka masaxan mas-uuliyadda, waa hab ka masaxan bini'aadanimada oo dhalin kara waxaan laga bixi karin. Waxaan odhan karaa wax kale ugu hoos jira xukuumadda Oromada. Malaa waxaa lagu yidhi Sacad Muuse Oromaa, I don't know, wax kale garan maayo. Kala saara hadday Sacad Muuse Oromo yihiin, ka saara bal wixii Oromaa. Innagunba u badan haddana dadka halkanaa laga tarmaa, waa caloosha, lagama tarmo ibta. Marka caloosha la wanaajistaa markaad doonaysa inaad taranto. Dadkan waa dad tarmay, waa dad calool wanaagsan, waa dad waxay dhacayba aan waxba u haysan, waa dad wax kasta ka jecel walaaltinimada, waa dad lagu dul faano, waa dad lagu dul kibro, waa dad wax walba lagu dul sameeyo, laakiin iyagu aan u dhaqaaqin. Jawaabahana Ilaahay laga helo maalintay dhaqaaqaan, laakiin meeshu way dumaysaa. Markaa ma rabno inay dunto. Waa la isla ogyahay taa. Siyaad Barre Sacad Muuse ka qabsaday dalka, Isaaq waa kiis wada xereeyey. Marka ayaynaan ka dhigin qaab shaki dhalin kara sida loo waajahayo Oromada, dadka Oromada. Waa run, ma diidani inay shaqooyinkii la wareegeen, inay adaabdarro samaynayaan, inay wax walba samaynayaan, in ay si u socdaan aan wanaagsanayn, laakiin qaabkee loo bilaabaya? Qaabkeebaa loo waajahaya? Ma qaab isku dira labada dowladood baa? Ma qaab muxuu ah labada shucuubadood isku dirayaa? Ma qaab sideed u bilaabaysaa? Wala saabka Hargeysoon moodaya nin waaye araga wuxuu ku hadlayay waan yaabay oo ay nagala wareegeen dalka oo maantay soo galeen Oromadu. Oromadu intaad jirta bay jireen, intaa in leegoo Somaliland tagtaana way jirtaa maalin walba dalkooda. Gaalada Addis kusu wada yacasan iyaga ka buuxa. Markaa qaabkaad u bilaabaysaan qaab isku dhufasho dadka la isku diray ayaanay noqonin. Saas u muuqata xukuumadda Ciro ee ha noqoto hab hoose oo sirdoonka iyo isloogin immigrationka iyo xukuumadda wasaaradda arrimaha gudaha oo keliya isloog yihiin ayay ku samayn karaan in lagu xaqiijiyo maalinba inta la qaado kastoo iska soo noqonayaan. Waa in qorshe laga yeesho, laakiin mar keliya un hala geliyo muxuu aha dadka nacaybka Oromada, waxaas caqligal ma noqonayo. Cadaadow, cadaadow, waxaas caqligal ma noqonayo. Waana sir, waxa waa siyaasadda xukuumaddaada, adiga maaha, siyaasadda xukuumaddaada ku dhaqmaysa noocaa. Marka way ka qoto dheer tahay nacaybka Oromada ee la bilaabay shalay iyo doraad, waa wax ka qoto dheer wixii jiray awalba jiri jiray. Marka xukuumaddu iyadaa sankacaana ka keeni haddii ay muxuu aha cadaawad gashato dadka reeraha deegaanka oo ay u gashato qaab cadaawadeed. Waa dow dad aan waraaqa lahayn inay dal joogaan, waa dow dad ina caburinaya inay nala joogaan, waa dow dad inaga badan oo ina hafinaya inay nala joogaan. Ma aha, laakiin waa in si dowladnimo loo galo. Inkastoo dowladnimada ay raba tahay noocaa dee muxuu ahaa jabhadda ah oo qaab weli dowladeed ba aanay lahayn oo lagu aamini karo, haddana aniga waxay la tahay qorshaha mar keliya lagu baraarugay Oromadu uu ka wen yahay Oromada. Wax kale ku hoos jira, wax kale ku hoos jira, waad gaari doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay anuu ummadda ha isku dirina. Ummadda sidan waa isku dir ummadeede, maaha si xukuumadeed, si ummadeedna maaha, maaha si jaar iyo si joog midna maaha. Waa si dibjirnimo, waa si dhiig faraha la gelinayo, waa si adiguba aad ku badan tahay maanta Addis Ababa oo muraadkeennoo dhan caafimaad iyo ka waxbarasho iyo ka ummadeed bay nagaga xidhan yihiin. Marka ummadda inaad nacayb gelisaan Oromo oo shucuubta isku dirtaan, taasi ma soconayso. Waxaa ku hoos jira cadaadow sheeg. Xukuumaddaada oo dhan baa iska cadaade, wuxuu ku hoos jiraa waygala weyn yahayn aniga maanta nacayb Oromo iyo siyaasad Oromo. Haddaad dowlad tahayna waa inaad yeelato jadwal siyaasadeed Oo aan kashifnayn oo u socda qaab la difan oo qaab xukuumadda qaybteeda immigrationka iyo kuwa sirdoonka iyo ciidamada booliisku ay ku shaqeeyaan bes. Maxaa dadka loogu dhex tuuraya bambada? Maantay timi Oromadu yaa Cabdiraxmaan Cirro la socotay malaha, marka horeba lama hadal qaadayna. Markaa wax kalea ku hoos jiray, wixii ku hoos jira oo la arki doonaa. Sacad Muuse waa Oromo ayuun baanu arkaa. Marka hore inoo tiriya dadka, inoo kala saara, nin walba wuxuu ahaa unbu noqon. Shaki kama qabna anaku tiradeeda. Idinkaa qofkaad aragtaan boo haysta malaha, wixii galbeed ka yimaada boo haysta waxaas. Marka aniga afka weygala weyn tahay ayaa Oromee. Xukuumadda Somaliland yaana dab cagaha gelin. Inay ilebaa berigii iska galay kiis Oromo nacayba uu ku weeraray, dad iskaga laalaayay. Isku dirka dadka imiga sokeeye la isku dirayo dhibaatay faraha gelin doontaa dowladda xukuumadda Ciro. Marka wax kastaaba isagoo kashifan buu ka soo baxaya xukuumadda Ciro, yaanu ka soo bixina si system dowladeeda uga shiro oo si qaboowa.